Barwaqa Media, BMTV, BMTV.
BMTV naga badan.
Saan ku warqabo, 14,000 oo qof oo la rabay qorshihii sanadkii dhammaaday in la shaqaysiiye ahayd oo dowladdu ay lacag amaahinaysay, waxaa soo gaadhay lacagaha dadka la amaahiyey ee gacanta laga geliyey waa 4,000 oo qof ilaa dad 5,000 oo qof. Waxaanan ka qayb galay ahayd guddigii muxuu ahaa steering committee-ga ee shaqaabuurka heer deegaan. Laakiin warbixintaad soo saarteen waxay ahayd inaad in ka badan aad 65,000 oo isugu jira magacaabays, shaqaalaysiin, dad deymaad siiseen. Taasi waa sax. Laakiin dadka lacagta aad hantida lacagta laga geliyey waxay ahayd ku dhawaad 7,000 oo qof, ma gaadhin. Inina waxaad sheeganaysiin inaad shaqa abuurka aad wax badan ka qabateen.
Okay, xogtaa ma hayo. Xogtaa ma hayo, waa in si cad loo baadho, dhib ma laha. Adduunku wuxuu in furfuraanshaha iyo su'aalaha la isweydiiyo ku horumara. Waxaan kuu caddayn karaa anigu aan ogahay shaqaalaha dowladda, waxaan riboortka aan haynaa 35,000 oo qof baa la shaqaaliyay oo maaliyadda looga faray mushaar fuud baa layidhi. Taasoo kale waa mid intaad tagto aad soo ogaan karto.
Dabcan.
CBA tegi kartaa maaliyadda, hadday ka yaraato, madaxweyne, 35 ma ahayne 15 bay noqotay baad odhan kartaa. Waan isku noqonayna, waanu khaldanay waan odhanayna, dhib ma laha. Laakiin annagu xogta aanu hayno een baadhnay ee naloo soo gudbiyey riboortiga ila fayl kasta ma egnay, waa 35,000. Waanu xaqiijinay taa iyada in la shaqaaleysiiyey. Kuma filan, laakiin marka loo eego cududa shaqaale ee deegaanka taal kuma filan.
ee deegaanka Dabcan.
Shaqa abuurka lacagaha lacagta la siinayey dhibaataa ka jirtay. Meelaha qaarkoodna wuu fashilmay barnaamijkii, meelaha qaarkoodna wuu shaqeeyey. Arrinta waa la qiimeeyey, shirarkii u dambeeyey hadda la galay, steering committee galan, waa la soo bandhigay. Sababaha u fashilmay waa la sheegay. Waxaanu booqashadii hadda madaxweyne ku-xigeenku uu soo maray ee arrintaa ku saabsanayd, waxaanu aragnay meelo gabdho iyo wiilal shaqa abuurka intay ka faa'iideen noloshoodii kafeeyey oo muqaaxiya furtay oo nolol dukaana furtay oo nool oo mahadnaqayana waa la arkay. Kuwo yidhi waxa waa nalagu masabiday oo magac baa naloo sameeyey namaba soo gaadhina waa la arkay. Shaqo markay dhaqaaqdana welina aynan systemkii adkayna goldoloolina ka imanayaan. Waxaan ku rajo weynahay sanadkan, maadaama uu arrimihii cashir in laga barto, waxaan ogtahay kala guur baan ku jirnay.
Dabcan.
6daa bilood shaqooyinka ay socdeen, focuskana wuxuu ahaa ammaanka iyo siyaasadda iyo xisbiga iyo wixii baa lagu jiray. Marka in laga faa'iideysto oo dadyaalo ama musuq ka shaqeynaya ama dadyaalo qaraabkiid ka shaqeynaya ama sidii loo baahnaa wixii aan loo maamulin suurtagal wey meelaha qaarkood. Taa macnaheedu laakiin ma aha inaan shaqo la qaban. Shaqo kastoo dhaqaaqda dhaliil baa ka imanaysa.
Dowladda Etoobiya waxay rabtaa 20 milyan oo qof inay shaqo abuur u samayso muddada 10-ka sane soo socda. Deegaanka maxaa niga qorshaysan markaa 20-ka milyan ee xukuumadda federaalku rabto?
Qayb baan ka nahay dowladda Etoobiya. Markaad leedahay anagu Etoobiya ka mid nahay. Guddiga joogtada ee komiteega national ka jira heer deegaan, heer qaran, report baa lasoo siiyaa. Matalan ba sanadkan oo kale waxaa qorshaysan 120,000 oo qof in shaqa abuur loo sameeyo. 20-ka milyan aad sheegaysa ka mid tahay, 20-ka milyan aad sheegaysa ka mid tahay. Marka sanad kasta kili kasta kootu qaataa. Sanadkan 120,000 baa la qaatay. Hawsheedu way socotaa. Hirgelinteedu waxay noqon kartaa 70%, 80%, 90%, haddaan dadaalo 100%, haddaanaan dadaalin 20%. Say doon ha u dhacdo. Laakiin waxa meesha yaalla waxa weeye su'aalaha miidiyagu ay dadka weydiinayaan iyo qaabka aan u frame garaynayo dhibaatooyinka deegaanka ka jira waa inayna noqon kuwo ku salay kuwo ku fadhiya kuturikuteen iyo fadhi ku dirir. Waa inayna yihiin kuwo scientific ah, kuwo xog haya weeyaan. Waa in la yidhaahdo 120,000 oo qof baa tidhahdeen waan shaqaalaynaynaa, xogta hadda annagu aan hayno 50,000 weeyaan, sababtu maxay tahay? Waxaa laga yaabaa marka jawaabta inay noqoto lacagtii aanu ka filinay in naloo soo daayo 120-ka kun yaana soo gaarin baa jawaab noqon karta. Half truth informationkii oo half la hayo unbaa lala boodaya. Marka waxyaalahanna anu dhib uma arko. Waxaan u arkaa in su'aalaha noocan la isweydiiyo, in buuqa noocan abuurmo, inay xadaarad soo korodhay tahay, inay furfuraasho. Goormaa dowlad wax la weydiin jiray? Waan ognahay. Haddana xafiiska agaasime laga qaado ee mid lagu qoro, haddii sharci darro loo maro, warqadiisi baa lasoo dhigaya internetka: xafiis hebel oo gaadhi ku dayactirtay 30,000 oo bir baa lasoo qoraya. Ma wanaag ba mise waa xumaan?
Waa wanaag, Dabcan.
waa wanaag soo kordhay. Marka taa inay xukuumaddu dhaliil leedahay oo dhiban tahay ma muujinayso, inay xukuumaddu hagaagsan tahay, tii hore ka fiican tahay muujinaysa.